Bilooda laga joogo saxiixa is-afgaradkii Addis Ababa ay ku gaareen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee dhigaya in Itoobiya ay saldhig ciidan iyo deked ka samaystaan xeebaha gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya, waxay soo ifbaxaya hadda dadaalla ay wadaan dalo dhowr ah, kuwaasoo ay ku doonayaan in hoos loo dhigo xiisadda diblomaasiyadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay damaca Addis Ababa, taasoo meel sare gaartay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si cad u diiday gebi ahaanba inay Itoobiya la gasho wadaxaajood siyaasadeed tani inta ay qayb ka tahay is-afgaradkii Addis Ababa ama ay ku howlan tahay in heshiis rasmiya loo bedelo. Sida ay caddaynayaan ilawareedyo kala duwan oo la helayo, Itoobiya weli kama tanaasulin damaceeda, waxaana la qorshaynayaa in 18-ka maalin ee nagu soo wajahan is-afgaradkii Addis Ababa hore loogu gaaray loo bedelo heshiis rasmiya oo dhex mara Somaliland iyo Itoobiya, taasoo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay sharci darro ku sifaysay. Turkiga iyo Kenya oo labada dalba lala xiriir xooggan wakhtigan ayaa xoogga saaraya in dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay qaboojiyaan xiisadda ka dhaxaysa, la isuguna keeno wadaxaajood si loo dhammeeyo ishaynta ka dhalatay is-afgaradkii Addis Ababa, taasoo keentay in labada dhinacba ay hawada isku mariyaan hadalla kulul, Itoobiyana ku dhaqaaqdo tallaabo ka dhana qarannimada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay Itoobiya cadow weyn oo la mid ah argixisada ka dagaalamaysa Soomaaliya, duulaanna ku ah midnimada iyo jiritaanka dalkiisa, ay tahay in loo midoobo. Warkan Addis Ababa waa dhibsatay, si la mid ah sida ay Soomaalidu dhibsatay ficilada ka aradan diblomaasiyadda ee ay qaaday Itoobiya. Abiy iyo Xasan Sheekh labaduba waxa ay tageen Kenya toddobaadkii hore, isaragyo siyaasadeed ayaana dhacay. Toddobaadkii lasoo dhaafay caasimadda Kenya ee Nairobi waxaa tegay madaxda dalalka Bariga Afrika, gaar ahaana Soomaaliya iyo Itoobiya waxay ka mid noqdeen madaxda tagtay. Inkastoo ra wasaaraha Itoobiya booqasho rasmiya ku tegay Kenya, haddana kulan gaar oo ay yeesheen Ruto iyo Abiy waxaa laga soo saaray warmurtiyeed u muuqday inay isla meeldhigeen muhiimadda ay leedahay xasoonida gobolka, ixtiraamka iyo dhowrista madax bannaanida wadajirka dhuleed ee dowladaha gobolka. Isticmaalka ereyga in la ixtiraamo madax bannaanida dalalka Afrika waxaa loo arkay in lasoo qaaday qadiyadda la xiriirta damaca waalida ee Itoobiya ku doonaysa qayb ka mida badda Soomaaliya. Waxaana Abiy hore u sheegay inuu qadiyaddan kala hadlay madaxweynaha Kenya William Ruto si uu dhexdhexaadiyo Muqdisho iyo Addis Ababa, si ay dowladda Kenya u hesho albaab wada hadallo oo ay labada dhinac isugu geyso. Waxaa la aaminsan yahay in loo qaatay ereyga in madax bannaanida la dhowro inay tahay mid muujinaysa lama taabtaanka dalalka Bariga Afrika, maadaama dhammaan dalalka gobolku ay jilicsan yihiin una baahan yihiin inaan la faragelin ama la furin kiiska la xidhiidha arrimaha xuduudaha iyo murannada dal kasta gudihiisa ka jira. Warbaahinta Kenya waxay qortay in Ruto uu bilaabay dhaaqyo uu ku doonayo inuu isugu keeno madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya si ay uga wada hadlaan xiisadda ka dhaxaysa, walow madaxweyne Xasan Sheekh hore u diiday soo jeedino kala duwan oo ka yimid dalal uu ka mid yahay Maraykanka, kuwaasoo doonaya inay wada hadalsiiyaan labada dal. Villa Soomaaliya waxay ku xirtay is-aragga Abiy inuu marka hore ka laabtay is-afgaradkii uu Addis kula saxiixday Muuse Biixi. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Kenya iyana waxay yeesheen wadahadal gaar oo arrimahan ay ku soo qaadeen, inkasta oo ay saaxiibada madaxweynuhu sheegayaan inuu ku adkaystay go'aankiisa in Itoobiya marka koowaad ka laabatay is-afgaradkii ay saxiixday oo isbeeniso, haddana waxaa loo arkaa inay tahay shuruud aysan sahal u aqbalayn dhinaca Itoobiya. Sida laga soo xigtay ila diblomaasiyadda, dowladda Turkiga oo xiriir wanaagsan la leh Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa dhankeeda wadda dadaal ay ku doonaysa in la dejiyo xiisadda, ayna is aragyo yeeshaan madaxda si loo soo afjaro khilaaf ka taagan. Kenya iyo Turkiga ma heshiisiin karaan Soomaaliya iyo Itoobiya? Erdogan iyo Ruto labaduba waxay xiriir la leeyihiin waqti xaadirkan madaxda labada dal. Waxaa la aaminsan yahay in iskaashiga uga faa'iidaysan karaan in lasoo afjaro xaaladda taagan, gaar ahaana go'aanka Itoobiya ay ku damacday qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Turkigu waxay dhowaan heshiis amni la galeen Soomaaliya iyo Itoobiya, laakiin midka u dambeeya oo ay dhowaan la saxiixdeen Soomaaliya ayaa diiradda saaraya in biyaha badda iyo arrimaha la xidhiidha, taasoo xukuumadda federaalku sheegtay in Turkigu ay u dhiman doonaan biyaha Soomaaliya. Waa dood adag halkan marka ay joogto. 763 milyan oo dollar ayay Itoobiya iyo Turkigu isdhaafsadeen sanadkii 2022-kii. Waa muga ganacsi oo aada uga durugsan kan dhex maray Muqdisho iyo Ankara oo ku kooban 370 milyan oo dollar. Sidoo kale Ankara waxay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku taageertay ciidanka Itoobiya, kuwaasoo ay hadda u adeegsanayaan dagaalka gobolka Amxarada ee dalkaasi ka socda. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka mid ah kooxda iskurananka ee madaxweynaha waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee Turkiga inay ka doonayaan Ankara inay dhexdhexaadiso iyaga iyo Itoobiya, isagoo sheegay intaas ay u sahli karto dalka oo labada dhinacba saaxiib la'a. Warinta Balcad Marka lala akhriyo ficilada socda, waxay muujinayaan in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay heshiiska Itoobiyaanka iyadu saxiixdo, taasoo xoojinaysa doodda ay qabeen dhinaca Somaliland oo ahayd inaysan dowladda federaalku heshiiska diidaneen, balse ay doonayso in saxiixa ay dhankeeda yeelato. Dooddaas oo bilowgii loo arkayay mid jaban oo ay Hargeysa ugu qiil raadinaysa go'aanka aadka loo diiday ee Madaxweyne Biixi uu saxiixay. Soomaaliya iyo Etoobiya midkoodna xilligan kama maarmo taageerada sahlan ee Turkiga, gaar ahaan Abi iyo xukunkiisa. Waxay baahi u qabaan sahay military, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee raajinaya xukunkiisa. Turkiguna dhinaca kale badda Soomaaliya oo uu hadda saxiixeeda helay kama maarmo waqti xaadirkan. William Ruto iyo Rajab Tayyib Erdogan waxaa la isku raacsan yahay inay labada dalba xiriir wanaagsan la leeyihiin, la kala saxiixdeen heshiisyo iskaashi xagga amniga toddobaadyadan, oo ay ka shaqayn karaan inay miiska wadaxaajooda isugu karaan Xasan iyo Abiy Axmed. Laakiin cidda tanaasulaysa, dadaalkooda guusha ka dhasha iyo sida ay isugu keeni karaan waa su'aal aan jawaab loo hayn oo qubano ahaan doonaa.
Gudaha ee Israa'iil khilaafka dhankooda waa xoogeysanayaa. Netanyahuna aragtidiisa ayuu ku dhegan yahay oo ah dagaalka inuu sii socdo si uu isaga xafiiska uu u joogo. Maxaa ka soo kordha marka dhinaca wadahadalada? Sida uu baahinayo wargeeska The Axios la yidhaahdo oo kasoo baxa dalka Maraykanka, waxaa isaga oo ilo xog ogaala soo xiganaya uu baahiye macluumaadka ku saabsan in Xamaas ay sameeyeen ka tanaasulidda qaar ka mid ah qodobadii ay markii hore ku dheganaayeen. Qodobadaas qodob ka mid ayaa la sheegay inay ka tanaasuleen, qodobkaas oo ah in la dhimo tirada maxaabiista la isku bedelanayo. Tusaale ahaan, haddii markii hore ay doonayeen halkii maxbuus in 100 ruux lagu bedesho, hadda waxaa la sheegay inay ogolaadeen inay tirada dhimi doonaan, laakiin cadadka tirada ma aanay sheegin, sida wargeyska uu baahinayo. Kulankii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Dowxa ee dalka Qatar ayaa macluumaadyo laga helayaa, iyo kulankii Axaddii ka dhacay magaalada Qaahira oo dalka Masar ah. Waxaana wararku ay sheegayaan Xamaas in iyagana ay doonayaan tanaasulaad inay sameeyaan, dhinaca Israa'iilna laga doonayo inay wax unay ka tanaasulaan. Arrinta ugu weyn ee aan laga wada tanaasuli karin, Netanyahuna uusan ka tanaasuli karin, Xamaasna aysan ka tanaasuli karin, waa arrinta sii deynta saddex maxbuus oo Xamaas ay dalbatay in la soo daayo, oo kale ah Marwan Barquuthi iyo walaalkii, iyo sidoo kale xubin muhiim ah oo ka tirsanaa xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta una xiran ciidamada Israa'iil. Netanyahu waxa uu yidhi, "Wax kasta oo dhaca, wax kasta oo dhaca, suuragal ma ahan," buu yidhi, "intaan aniga xilka hayo in saddexdaasi ruux la sii daayo laguna daro maxaabiista la isweydaarsanayo." Waa qodobka ugu adag ee la isku hayo. Xamaasna waxay yidhaahdeen, inta saddexdaasi ay ka maqan yihiin maxaabiista la sii daynayo, annagana wadahadalka waxba kuma ogolaan doono, waxna kama tanaasuli doono. Waxaaba soo baxaya maanta in ciidamada Israa'iil ay xabsiga ay dhigeen Marwan Barquuthi gabar la dhalatay oo markii hore u xirnayd oo la soo daayay. Mar kale waxaa la sheegay inay xabsiga ay ku celiyeen ciidamada Israa'iil. Gabadha Marwan la dhalatay waxaa lagu magacaabaa Xanaan Barquuthi. Hore ayay ciidamada Israa'iil ay u xireen, mar kale ayaa la sheegay hadda xabsiga in lagu celiyay. Lama sheegin sababta rasmiga ah ee arrintaasi ka dambaysa. Walaalkii ayaa sidoo kale xiran. Waxaana Xamaas ay taagan yihiin marka inta laga soo daynayo xubnahaas, annaga waxyaaba qaar kama tanaasuleyna. Netanyahuna waa uu ku dhegan yahay. Waa qodobka la isku fahmi la'yahay. Inkastoo wargeyska uu leeyahay marka Xamaas qodobkii maxaabiista iyo tirada la isku bedelanaya ayay ka tanaasuleen, haddana dhinaca kale wargeyska waxa uu leeyahay qodob ka mid a qodobada Xamaas ay horey ugu dheganaayeen ayaa laga soo mari waayay Xamaas, oo ah in dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta loo ogolaado dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza inay tagaan. Dhinaca waqooyi in wadada loo furo, halkaasi teendhooyin loogu sameeyo, gargaarkana halkaasi lagu gaarsiiyo, oo deegaanada ciidamada Israa'iil ay waqooyiga kaga sugayiin ay iskaga baxaan. Wargeysku wuxuu leeyahay Xamaas waxay arrintaasi kaga gol leeyihiin in amnigii iyo kala dambeyntii ay soo celiyaan oo ay dadkii deegaankoodii kusoo laabtaan, maamulkoodii uu dib usoo noqdo, iyagana halkaasi ay dagaal kale ay dib ay kaga bilaabaan. Sidoo kale cabsi weyn ayaa jirta oo gudaha Israa'iil ah, cabsidaas oo ah bisha barakaysan ee Ramadaan haddii la gaaro in xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay samayn karaan weeraro ka duwan kuwa hadda ay qaadayaan, maadaama ay ka baqanayaan qaraxyo iyo weeraro isxigxiga iyo ay ka fuliyaan gudaha marinka Gaza. Maalmahana Xamaas gantaaladii ay ku garaacayeen magaalada Tel Aviv hoos ayaa loo dhigay. Malaha Ramadaanka ayaa loosii diyaarsanayaa, ama ugu yaraan waa suuragal in istaraatiijiyadda dagaal ay qeyb ay ka tahay si aanan loo ogaanin halka ay gantaaladaasi inta badan ay kasoo tuurayaan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Qaar ka mid ah marka dadka qoyan socodka Israa'iiliyiinta siyaasiyiinta ah waxay leeyihiin, ka hor Ramadaanka waa in sheekada nagala soo gabagabeeyaa, haddii kale waxaa suuragal ah Xamaas in hadda waxii ayna tuseen wax ka badan aan kala kulmi doono.
Waan arki doonaa arrimahaasi waxyaabaha kasoo kordha. Waxaa jira weli qodobo la isku mari la'yahay shirka magaalada Qaahirana, ilaa iminka xog rasmi ah lagama helin. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya in la taliyo sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka inuu ka dega magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaan ah. Waxaa soo baxaya in uu la kulmayo mas-uuliyiinta kumeelgaarka ah oo ra-iisul wasaaraha kumeelgaarka uu ka mid yahay iyo hogaanka kale ee dalka Lubnaan, uuna kala hadlayo laba arrin. Waa tan koowaad, inuu doonayo inuu ku wargeliyo madaxda Lubnaan in Israa'iil ay damacsan tahay howlgal dhanka dhulka inay ka fuliso deegaanada dhanka xadka ah oo Lubnaan ay la wadaagto, iyo sidoo kale in qorshaha labaad uu yahay ugu yaraan Xisbullah in laga dhaadhiciyo marka hore inaanay dagaalka qayb ka noqon, haddii kalena Israa'iil ay dukumdaakum ka dhigi doonto guud ahaan Bayruut iyo magaalooyinka kale ee dalka Lubnaan. Inkastoo sidaa warbaahinta ay qorayso, haddana la taliyaha waxa uu sheegay inuu Lubnaan uu u tagay sidii xasarada gobolka ka jirta loo xalin lahaa. Madaxda Carabtana dhankooda dadaalo badan ayay wadaan, dadaalkaas oo ku aadan ugu yaraan sidii gargaar dhulka ah loo gaarsiin lahaa dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, sidoo kalena loo soo gabagabayn lahaa dagaalka. Dadaalada ugu badanna waxaa bixinaya Qatar iyo sidoo kale Masar, iyadoo Sacuudiga iyo Imaaraadkana qayb ay ka yihiin arrintan. Sacuudigana shuruudo badan ayuu mar walba Israa'iil uu hordhigayaa, waxaana la sugayaa jawaabta ay madaxda Carabta ay ka bixiyaan hadalka kasoo yeeray ku-xigeenka Islamic Jihaad ee ah sida aad u caawiseen Israa'iil si lamid ah inoo caawiya. Dhinaca kale, madaxweynaha dalkani Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa khudbad uu ka jeediyey shalay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga waxa uu kaga hadlay midnimada dadka Muslimiinta oo keliya in lagu soo gabagabayn karo dhiigga ka daadanaya dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, oo aan loo baahnayn in la kala maqnaado, sidaa daraaddeedna midnimo la muujiyo, iyagana dadaal badan ay ku bixin doonaan haddii ay Turki yihiin sidii dadka Falastiiniyiinta wax loogu qaban lahaa, gargaarna loo gaarsiin lahaa. Sidaasi oo kale, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shalay munaasabad uu ka hadlayay waxa uu u duceeyey dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, isaga oo kula dardaarmay guud ahaan caalamka in arrimahaasi wax laga qabto. Sidoo kalena waxa uu ugu duceeyey dadka Falastiiniyiinta inay ka guulaystaan cadowgooda oo ugu dambeyn ay soo jeestaan iyaga oo guul gaaray. Wararkii ugu dambeeyey haddii aan soo koobo, xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa gantaallo waxay ku garaaceen fariisimo ay ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen deegaanka Tel Alxawa lagu magacaabo. Sida oo kalena dhinaca Khan Yunis waxay sheegeen inay gantaalle ay ku garaaceen fariisimo ay ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen Khan Yunis, gaar ahaan xaafadda Al Zaytuun. Istaraatiijiyadii gantaalka Alyaasin 105 aad ayay usii yaraanaysaa, oo Xamaas maadaama ciidan badan laga saaray gudaha magaalada Gaza, waxay istaraatiijiyadda u bedeleen dhinaca hoobiyaasha oo ay ku garaacayaan saldhigyada ay ciidamada Israa'iil ay samaysteen iyo dhismayaasha ay ku.